Haddii ay dhacdo in xiriirka uu wax sameeyo, uu sameeyo, xiriirka waa inuu u gudbiyaa guddiga Olimbikada. Olimbikada hadday dhammays weyso, waa inay wasaaradda u gudbisaa. Ma dhicin. Guddiga Olimbikada wax ka soo hadla afar adduunya ma jiro. Waxaan aaminsanahay nin Trump la dhahaya guddoomiye u ah. Waxaan aaminsanahay inuu cayaar oo ahaa jiray nin sports ah oo muddo ku dhex jiray, hadday u yaraato 40, 50 sano. Waxaan u malaynayaa reaction inuu ka samaynayo. Waxaa ku soo hortay wasaaradda. Xiriirka inay wasaaradda jirtay in kalemaba kala ogo, sababtoo eh hadduu qadirinayo waxyaalaha qaarkood waa diidi lahay, waa hor istaagi lahay. Taas waxaan uga baxaa tan finalka. Midna waa rabaa inaan nii sheego. Midaan raba inaan sheego waxa waaye, wax kale ma aha, waxa waaye isboortiga Soomaaliya maanta chance aan u helay. Walaalahay dadkan telefishinada wada waa u mahad celinaa. Isboortiga Soomaaliya kor uma socdo, hoos u socdaa, runta markaan iga warramo. Laakiin midaan igu daraa oo aad ugu farxaysin: next 5 years ama 3 years, 3da sano soo socoto, waxaan ku hadlaya waa telefishin ummadda dhan ay dhegaysanayso, intaas milyana. Midaan sheegaya waxay tahay 3 sano, 2 sano, 4 sano, 5 sano hadday u yaraato, waa markay u yar tahay, 10 nin oo professional ah oo Soomaali ah oo liigaga adduunka ugu waaweyn oo ka dheelaysaa soo baxayso. Yaa isku dayaya inuu kuwaas joojiyo? Marka waay xiriirka intamaa joojinayo kuwa inta uu diiday? Uma diidi karo. Xiriirka ma diidi karo, mana hor istaagi karo horumarinta isboortiga. Xiriirka waxa wala guddi uu leeyahay, waa la maamulaa, waxay leeyihiin doorasho, doorashada lala galaa, waa laga soo qaada. Xandaabay sameeyeen oo xiran ay dhahayaan. Example, ani Soomaaliyan ahay, waxaan rabaa xiriirka inaan ka mid noqdo, aan wax noqdo. Ma noqon karo, ma lay ogolo. Sababta waxaa leeyahay guddoomiye ma tihid, waxa ma tihid, maxaa la dhahaa, guddiga kuma jirto, guddiga fulinta ma ku jirto. Maxaa keenay? Ani tartanaan rabaa inaan galo, Soomaaliya aan xaqa aan leeyahay, aqoonteedana waa leeyahay, qof ii diidi kara male. Laakiin xiriirka wuu xirtay, meel walbuu bannaanka ka dhigay.